Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiya saakay oo idin hayana waxaa ugu dooroon: Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in la baarayo heshiis la hadal hayay in lala galay shirkad la yidhaahdo SKA. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada ku eedeeyey inaysan diyaar u ahayn la dagaalanka Al-Shabaab. Hub la sheegay in lagala baxay xerada Jenaraal Gordon oo lagu kala iibsanayo suuqyada magaalada Muqdisho. Musharaxiintii ugu dambaysay oo maanta xarunta Golaha Shacabka lagu dhegaysanayo hadaljeedintooda. Dadka ka barakacay xaafadaha magaalada Beledweyne ee ay biyaha roobka iyo kuwa webiga galeen oo ku dhibaataysan bannaanka magaaladaasi. Madaxweynaha Iiraan oo weerar afka ah ku qaaday dhiggiisa Maraykanka. Iyo dowladda Turkiga oo lagu eedeeyey caburinta warbaahinta.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa subax Khamiis ah, taarikhduna ku beegan tahay 26-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2018. Warka subax waxaa noo dhammaystiraya Maxamed Cabdisalaan Cumar.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqani Cabdulaahi. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadaas aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay baari doonto heshiis la sheegay in lala galay shirkadda la yidhaahdo SKA. Warkaas oo dhammaystiran waxaa noo haya waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Muxidiin.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay heshiis maalmihii lasoo dhaafay warbaahintu ay shaacisay, kaasoo la sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay la galeen shirkadda SKA. Waxaana qoraalka ka soo baxay dowladda lagu sheegay in gebi ahaanba heshiiskaasi la laalay. War-saxaafadeedka dowladdu heshiiskan ku laashay oo soo gaaray idaacadda Kulmiya ayaa u qornaa sidan: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay caddaynaysaa in heshiiska la sheegay in lala galay shirkadda SKA uusan ahayn mid waafaqsan habraaca dowladda ee ay dejisay wasaaradda maaliyadda. Heshiisyada noocan oo kale ah ee lala galay shirkadaha gaarka loo leeyahay iyaga oo aan soo marin habraaca iibka qaranka waa waxba kama jiraan. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in xukuumaddu ay bilowday baaritaan ku aadan in la ogaado sida uu ku yimid iyo habraaca loo maray heshiiska lala galay shirkadda SKA. Ugu dambayntii qoraalkan oo uu ku saxiixan yahay sihayaha wasiirka warfaafinta ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Iidaan Yunis ayaa lagu sheegay in wixii baaritaankaas ka soo baxa iyo tallaabooyinka xiga la horgeyn doono kulanka ugu soo horreeya ee golaha wasiirada. Heshiiska dowladdu ay laashay shakhsiyaadka galay iyo waxa uu ku saabsan yahay lama shaacinin, ha yeeshee wararka qaar ayaa sheegaya inuu ku saabsan yahay saanad ciidan, wasiiro iyo taliyaal ciidanna ay la galeen shirkadda SKA.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Muxuudiin. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada ku eedeeyey inaysan diyaar u ahayn dagaal lala gala dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayay amniga. War amuurtaas ku saabsan waxaa noo haya waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cami oo ka hadlay shir u dhexeeya wasiirada amniga ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada loogana hadlayay ammaanka dalka ayaa waxauu sheegay in laga gaabiyey la dagaalanka Al-Shabaab. Cabdixakiin Cami ayaa wuxuu tilmaamay in tirada ciidanka xoogga ay yihiin kuwo badan, welina laga adkaan laayahay Al-Shabaab, taasi oo u sababeeyey in dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada aysan u wajihin sida loo baahnaa.
Waxaa la yaabaa inaan maanta arkaya article la leeyahay ciidamada AMISOM jooga 22,000 baan u malaynaya, ciidamada Soomaaliyeedna almost 18 baa la sheegaya, laakiin iminka inay kaba sii kordheen, inay dhowr labaatan marayaan, I don't know. Laakiin haddana afartaa baad moodaa inay ka adkaan kari la'yihiin. Sababta anugu waxaanu arkaa innagaan jaantii isla helin, waa maamul goboleedada iyo dowladda federaalkan jaantii isla helin habkii aynu u nimankaa wax uga qaban lahay. Waxay la tahay shirkiinani meeshii la odhan jiray ciidanna uma maqna, ceello uma qodna, wasiiradii baa tihiin, ama maamul goboleedda haate ama dowladda federaalka haate. Yani waa in yani heshiiskiina iyo aragtidiinu ay ku salaysnaataa yacni sidii nimankan loola dagaalami lahaa oo xilliyaysan.
Inta badan marka ay madaxda dalka iskugu yimaadaan shirarka noocan ah ee looga hadlayo ammaanka ayaa waxay qaarkood sheegaan inay jirto dayacaad amni, balse marka shirarku idlaadaan.
Ayaa inta badan waxba iska bedelin wixii looga hadlay.
Hub la sheegay in laga bixiyey xerada Jenaraal Gordon ayaa lagu kala iibsadaa suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho. Suuqyada magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in maalmihii dambe lagu kala iibsanayay hub laga bixiyey xerada Jenaraal Gordon ee degmada Hodan ee gobolkan Banaadir. Xerada Jenaraal Gordon ayaa ah xero dowladda Imaaraadka ay ku tababari jirtay ciidamada dowladda ka hor inta aysan sheegin in ay joojisay tababaradii ay siin jireen ciidamada dowladda Soomaaliya aysan xeradaas ka guurin. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters, hub u badan qoryaha fudud ayay sheegtay in lagu kala iibsado suuqyada madow ee ku yaala magaalada Muqdisho. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii warbaahinta gudaha ay shaaciyeen in boob loo geystay hub yaalay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, laakiin saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa beeniyey wararkaas sheegayey in xeradaas laga bixiyey hub fara badan oo qoryaha fudud u badnaa. Sidoo kale toddobaadkan ayaa xeradaas waxaa ka dhacay dagaal muddo kooban socday oo u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga, kadib markii qaar ka mid ah ciidamada ay tababartay dowladda Imaaraadka ay sheegeen in ay halkaas isku dayeen in ay jabsadaan baqaaro hub ay ku jireen oo inta badan ay doonayeen in ay la baxaan, laakiin ciidamo kale ayaa ka hortagay, waxaana saraakiishii dowladda ee militariga ay sheegeen in xabsiga loo taxaabay qaar ka mid a saraakiishii hogaaminayay ciidamadaas. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa qortay in hub u badan qoryaha fudud ee maalmihii ugu dambeeyey lagu kala iibsanayay suuqyada magaalada Muqdisho. Musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lasoo gabagabaynaya, iyadoona shan musharax maanta ay hadal ka horjeedin doonaan baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiqani Cabdulaahi ayaa warkaan noo faahfaahinaya.
Maanta ayaa waxaa lasoo gabagabaynayaa hadaljeedinta musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Musharaxiinta oo gaaraya 11 ayaa lix ka mid ah waxay hadal ka jeediyeen shalay, iyadoona maanta inta hartay ay khudbadaha jeedin doonaan. Shanta musharax ayaa ee maanta lagu wado in ay khudbadaha u jeediyaan xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxay kala yihiin: 1, Xildhibaan Shariif Sheekhuna Maye; 2, Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Mursal oo ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya; 3, Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla; 4, Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye iyo 5, Xildhibaan Iimaan Cabdulaahi Nuur. Waxaana maanta lagu wadaa in sidaasi lagu soo gebagabeeyo hadaljeedinta musharaxiinta. Maalinta Isniinta ayna soo aadan ayaa sidoo kale lagu wadaa in la qabto doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo sida aan hore usoo sheegnayba isu soo taageen qabashadiisa 11 musharax.
Dad horle ayaa ka barakacay xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii biyo badan webiga uu keenay, islamarkaana xaafado hor leh ay biyahaas ay gaareen. Aamina Cadow Guure ayaa warkaa noo faahfaahinaysa.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraka xoogan uu ka socday xaafado ka mid ah magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kadib markii ay dadka guryaha u galeen biyaha roobkii fatahaada webiga oo isbiirsaday. Axmed Xuseen Cabdi oo ka mid ah dadka ku dhaqan Beledweyne ayaa idaacadani Kulmiye waxa uu uga waramay sida ay tahay xaalada dadka kumanaanka ah ee guryahooda ka barakacay iyo fatahaada halka ay marayso. Axmed ayaa waxa uu sheegay in biyuhu weli ay yihiin kuwa socda oo waadiyo badan ay biyo keeneen saddex xaafadood oo ka mid ah Beledweynena ay guryaha u galeen, isagoona tilmaamay in dadka ka cararay guryihii ay degnaayeen ay xaalad nolol xumi ay ku hayso meelaha ay gaareen.
Dhibaatada ugu qabsataa waxay tahay, yani waxa waa biyihii iyo webigii soo cunburiyey iyo waadiyadii oo yani waxa waaye waadigii Qumbow, kii yani waadigii la yidhaahdo Qawlad, Sabadcaano, waadigii Harar, waadiyadii dhammaay ayaa wada keenay, Ceelgaal, Jawiil, waadiyadii dhammaay ayaa wada keenay. Marka dad badanaa khasaare fara badan gaaray. Kolleyba hadda dhimasho ma jirto, laakiin wax ay kala soo baxeen dadkaasu yani kadisay kusoo wada galeen biyuhu. Haddana yani waxa waaye kaalmo hadda la gaarsiiyena ma jirto, oo hadda yani waxa waa bacdii ay wax ku dadan lahaayeen ama aqal Soomaaliyadii ay dhisan lahaayeen, bacdii ay ku dadan lahaayeen xitaa ma haystaan. Wax kaalmaha oo gaarayna ma jiraan.
Waxaa laga cabsi qabaa in fatahaada ay sii socoto, taasi oo khatar ku ah nolosha dad badan oo magaalada iyo meelaha ku dhow ku.
Ku nool, waxaana ay tani qayb ka tahay dhibaatada jirta ee marna ay dadku yihiin kuwa ooman, marna ay biyo harqinayaan.
Halka warkaas aad kala socotaan, dhegaystayaal, waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Goordhow warka dibadda ayaad maqli doontaan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa weerar afka ah ku qaaday dhiggiisa dalka Maraykanka Donald Trump. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa si kulul uga hadlay hadal ka soo baxay madaxweynaha waa madaxweynayaasha Maraykanka iyo Faransiiska, kuwaas oo ku kulmay dalka Maraykanka, kana hadlay hubka nukliyeerka ee dowladda Iiraan. Madaxweyne Xasan Ruuxaani ayaa su-aal geliyey sharcinimada iskudayga Maraykanka iyo xulufadiisa reer Yurub ay ku doonayaan in wax kaga bedelaan heshiiska nuclearka ee dowlad dalkaas ay gashay sanadkii 2015-kii. Hogaamiyaha waa hogaamiyaasha Maraykanka iyo Faransiiska ayaa Talaadihii aan ka soo gudubnay sheegay in heshiis cusub oo qodobadiisu ay kordhi doonaan, islamarkaana ku wajahan dowladda Iiraan lasoo saari doono, islamarkaana wax badan laga bedeli doono heshiiskii nuclearka ee ku aadanaa dowladda Iiraan. Laakiin Ruuxaani ayaa wuxuu sheegay in 200, wuxuu sheegay in labadooda oo keliya aysan xaq u lahayn in ay dib uga xaajoodaan heshiiskii toddoba geesoodka ahaa ee dowlado fara badan ay galeen, islamarkaana ku aadanaa hubka nuclearka ee dowladda Iiraan. Wuxuu intaa ku daray madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu yahay nin ganacsado ahaa, islamarkaana aan lahayn aqoon uu kaga hadlo dhankii heshiisyada caalamiga ah. Wuxuu sidoo kale yidhi: "Malihid haba yaraatee aqoon siyaasadeed, mid sharci ah, khibrad kugu filan oo ku aadan siyaasadda. Sidaa daraaddeed kama hadli kartid waxyaabaha qaar oo ku aadan hubka iyo siyaasadda intaba." Wuxuuna sheegay in Trump uu yahay qof aan dunidan wax badan aan ka ogeen. Ugu dambeyntii, dowladda waddanka Turkiga ayaa lagu eedeeyey in ay caburiso warbaahinta gudaha ee dalkaas Turkiga ka howlgasha. Maxkamad ku taalla dalka Turkiga ayaa xabsi ku xukuntay 13 qof oo isugu jiray weriyaal iyo maamulayaal iyo weliba farshaxano ka tirsan wargeysada mucaaradka ah ee dowladda ka soo horjeeda. Waxaana dowladda ay ku eedeysay dadkaas inay gacan siinayeen kooxa argagixisaha, islamarkaana doonayay in ay dumiyaan dowladda dalka Turkiga. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in dadkaas lala xiriirinayo in ay geysteen gaboodfalyo kala duwan, islamarkaana ay u shaqaynayeen jabhadda PKK la yidhaahdo iyo kooxo kale oo ay sheegeen inay yihiin argagixiso, islamarkaana ay bixinayeen sirta qaranka iyo waxyaabo kale oo ku aadan dowladda. Waxayna sheegeen in ay dhaawaceen madax bannaanidii warbaahinta, sidoo kalena ay gudbiyeen waxyaabo kala duwan. Guddoomiyaha wargeyska mucaaradka ee dalkaas ayaa horay ee halkaas maxkamad ay xukun ku riday, iyadoo 7 sannadood oo xarigana lagu riday. Waxaana jira wariyaal kale oo hadda eedeymo kala duwan loo haysto, islamarkaana lagu eedeeyey in kooxaha argixisa ah ay gacan siiyaan. Warkii subaxaad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, dhegeystayaal, waa naga intaa. Warkeena waxaa soo saaray Cabdiqani Cabdulaahi, anigoo Maxamed Cabdisalaan Cumar ayaa idinla socodsiinayay. Shariif Cabdulle ayaa dhanka farsamada ka qaabeynayay. Warbaahinta kale ee caalamka iyo kuwa kale aad nagala socotaan ayaan u mahad celinaynaa. Dadka jooga Beledweyne waxay naga dhegeysan karaan Raadiyo Wadani. Saaxiibadan jooga Gaalkacyo Raadiyo Hayaan ayay naga maqli karaan. Saaxiibadeena jooga ee dalka Maraykankana Kalay FM ayay nagala socdaan. Saaxiibyaal, waxaad kaloo nagala maqli kartaan barta internetka aan ku leenahay ee radiokulmiye.com ama .net. Facebook Live ayaa sidoo kale naga dhegaysanaysaan. Warkiina waa naga intaa, nabadgelyo.